Jamaac maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Nin iyo naagtiisa isku tagaan, af Carabiga waxaa loo yaqaanaa jamaac, af Soomaaliga waa isku tagid. Af Ingiliish ahaan maxaa lagu dhahaa marka isku tagid nin iyo naag? Haye, ma taqaanid? Ka jawaabaye. Okay, jamaac isku tagid waxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga making love. Making love waa isku tagid, jamaac, making love. Let's make love ma dhahay? Okay, kacsi maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? So waxaa soo kacday ado oo hay kacsi, maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Okay, kacsi waxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga arousal. Waa arousal, sexual arousal waa dhihi kartaa. Kacsi nin iyo naag way ka dhexaysaa, yaa niman keligooda maaha, naagaha ka daran. Okay, stiin maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Stiin isku daya qosolne. Stiin waxaa dhahaa luqadda Ingiliishiga stimulation. Stimulation ayaa lahaa stiin. Damac maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Damac, damac oo kan hadda hunguri mahayaa. Damac gabar aad damacday, xaaskaaga damacday inaad ku dhacdo. Okay, waxaan leenahay damac desire. Desire ayaa leeyahay. Sexual desirena waa lahaa damaca oo toddobada wiil iyo gabar isqabogalaayo. Maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment kusoo qor. Qofkii ugu horeeya pin ayaan saari doonaa.